Habeen wanaagsan, halkan waa SYL. Wararkeenna caawa waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo gacanta ku dhigay hubkii ugu badnaa. Sidoo kale sarkaal dowladda ay ugu talagashay inuu qalqalgeliyo Axmed Madoobe ayaa gacanta lagu dhigay ama Axmed Madoobe isku dhiibay. Waan kula wadaagi doonaa. Galka shidaal baarista Soomaaliyana waa la wareejiyey maanta, iyadoo xogo xasaasi ah laga helay. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Deni wuxuu amar ku bixiyey in dumarka loo fasaxo finalka tartanka ciyaaraha ee ka socda deegaanada maamulka Puntland. Wararkaasi xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa gacanta ku dhigay hubkii ugu badnaa, iyadoo sidoo kalena maanta sarkaal dowladda ay ugu talagashay inuu Axmed Madoobe qalqalgeliyo uu isku dhiibay ciidamada Jubbaland. Waxaa magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose lagu soo bandhigay sarkaal la sheegay in dowladda Soomaaliya ay hub iyo dhaqaalo badan siisay si uu qalqal u geliyo madaxweynaha maamulka Jubbaland oo khilaaf uu kala dhexeeyo dowladda Soomaaliya. Sarkaalkan waxaa lagu magacaabaa Cabdishakuur Axmed Cali, wuxuuna ka mid ahaa xubnaha siyaasad ahaan ka soo horjeeday madaxweynaha Jubbaland, waxaana ninkan la sheegay inuu taageero ka helayey madaxtooyada Soomaaliya, si gaara xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaana uu dhaqaalo badan ka qaatay xafiiska ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale hub fara badan, waxaana loogu talagalay in uu ku qalqalgeliyo Axmed Madoobe. Laakiin waxaa maanta ka dambeysay inuu Axmed Madoobe ciidankiisa isku dhiibo, sidoo kalena uu sheego inuu ka tanaasulay aragtidii dowladda Soomaaliya. Cabdishakuur ayaa sheegay inuu qaatay go'aan ah inuu dib ugu laabto dadkiisa iyo deegaankiisa, wuxuuna raaligelin ka bixiyey ficiladiisii hore, isagoona sheegay inuu diyaar u yahay in uu la shaqeeyo maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe, uuna arkay hagarta dowladda Soomaaliya ay la damacsan tahay dadkiisa iyo deegaankiisa. Cabdishakuur oo isku dhiibay ciidamada Jubbaland lana soo bandhigay ayaa sidoo kale wareejiyey hub aad u fara badan iyo rasaas la sheegay in dowladda Soomaaliya ay siisay. Waxa ayna tani dhabarjab weyn ku tahay ra-iisul wasaare Xamse oo ku fashilmay dagaal siyaasadeedkii uu la galay Axmed Madoobe. Tan iyo markii dowladda ay ku soo jabtay dagaalkii Raskamboni, ra-iisul wasaare Xamse wuxuu ahaa shaksiga ugu badan ee eedeynta loo jeedinayo, waxaana lagu eedeynayey in uu fashiliyey dagaalkii ay dowladda la gashay Axmed Madoobe. Waxaana sidoo kale soo labeeya ama shaksiga labaad ee eedeynta loo jeedinaya ah taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka, sareeyo guuto Sahal Cabdulaahi Cumar oo Qaalid loo yaqaano, oo isagana Jubbaland ka soo jeeda. Dowladda Soomaaliya weli ma joojin damaceeda ku aadan faragelinta iyo dagaal siyaasadeedka ay ku hayso Axmed Madoobe, oo hadda Gedo ayay kula dagaalamaysaa. Inta badan gobolka Gedana waxaa gacanta ku haysa dowladda Soomaaliya. Lama oga cidda ugu dambeyn guulaysan doonta, laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay siyaasiyiintu sheegayaan in uu wakhtiga ka dhici doono isaga oo la dagaalamaya Axmed Madoobe, si la mid a Farmaajo oo 4 sano dagaal la galay Axmed Madoobe laakiin ka adkaan waayey. Farmaajona wakhtigaasi wuxuu dagaalkiisa ama xooggiisa uu isugu geeyey inuu hanto gobolka Gedo oo uu ciidamo badan geeyey, waana uu ku guulaystay, laakiin dhinaca Kismaayo uma dhaqaaqin oo Axmed Madoobe kama adkaanin. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud isagoo hal sano ay u harsan tahay ayuu dadaal iyo wakti gelinayaa inuu Axmed Madoobe uga adkaado gobolka Gedo, maadaama dowladdiisa ay ka adkaan weysay ama ay uga adkaan weysay gobolka Jubbada Hoose. Beesha caalamka iyo siyaasiyiinta iyo dadka Soomaaliyeedba waxay rajo ka qabaan in si un loo xaliyo khilaafka u dhexeeya Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka. Haddii aan la xalinna ay dhici karto dagaalo kale ama ay dhici karaan dagaalo kale oo dhiig uu ku daato, sida Raaskamboni oo kale oo hal maalin dagaal uu ka socday, sidoo kalena dagaalkaasi dowladda lagu jebiyey. Gobolka Gedo hadda Axmed Madoobe meelo yar ayuu ka haystaa, inta badanna dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gacanta ku haysa. Waxyaabaha ka soo kordha arrintan wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Goordhow waxaan eegi doonaa Puntland iyo tartanka ciyaaraha ee halkaasi ka socda, laakiin waxaan ka hormarinayaa galka shidaal baarista Soomaaliya ayaa maanta la wareejiyey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xilka u kala wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda batroolka iyo macdanta Daahir Shire Maxamed iyo wasiirkii hore Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Daahir Shire ayaa sidoo kale wuxuu la wareegay galka shidaal baarista Soomaaliya oo haatan maraya marxalad wanaagsan, xilli qaybo ka mid a dalka si rasmi ah looga bilaabay sahminta.
Kadib markii ay Soomaaliya u fasaxday shirkadda Turkish Petroleum helista shatiyada saddex goob oo ka mid a baddeeda. Ra-iisul wasaaraha oo hadal ka jeediyey munaasabadda xilwareejinta ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay ansixisay heshiisyo iyo shuruuc lagu tayeynayo awoodda hay-adaha dowladda, gaar ahaan dhinacyada horumarinta dhaqaalaha dalka. Sidoo kale wuxuu xusay in wasaaradda looga fadhiyo dhammaystirka qorshooyinka xukuumadda Dan Qaran ee ku aadan soo saarista shidaalka. Wasiirkii hore ee batroolka ayaa dhowaan xilkiisa ku waayey kala aragti duwanaan ku saabsan sida loo wajahayo xalinta tabashooyinka reer Hiiraan ay ka qabaan maamulka Hirshabeelle, sida isaga uu sheegay. Haddaba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre muxuu maanta ka yidhi xil wareejinta? Ila daawo.
Arrintaas sahanka batroolka u sameynayay ay hortooda magaalada Muqdisho, dekedda Muqdisho ay soo istaageen, la wada arkayay. Haddana siday sanadaradu sheegtay, meeshii Galmudug ahayd taagan oo ka shaqaynaya. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis inay Galmudugna barwaaqo noqonto, Soomaaliyana ay barwaaqayso haddii Ilahay idhahdo waqti dhow. Doctor Cabdirasaaq runtii waa xildhibaan muddo kusoo jiray ama 10kii sane ee ugu dambeeyey, dhowr iyo 12kii sane ee ugu dambeeyey, xukuumadihii kala duwanaa iyo baarlamaankaba. Waa oday Soomaaliyeed oo runtii aqoon-yahana oo aan ku farxsanahay runtii inaan isbaranno, in oon soo wada shaqayno si dhow weliba oo saaxiibtinimo leh. Laba arrimood ayaa runtii simo iyo calaamad fiican u ahayd wasiirka intuu joogay. Mid waxa weeye waa nin aada wax u akhriya oo ma aha keliya wasaaradda, laakiin shuruucda dalka iyo waxa la marinayo golaha wasiirada. Sidaad ogtihiin, wiig baa la qaybiyaa, kadibna wasiiradu way soo akhriyaan, wiigga dambaa la ansixiyaa. Wasiiro kooban oo aada wax u akhriya oo qodob qodob u akhriya, deedna commenti gareeya shuruucda dalka la marinayo ama loo astaynayo intayna baarlamaanka u gudbin, si fiican commenti uga bixiya, soo saara mugdi wixii mugdiga ku jira ee aan dalkan u qalmin. Marka arrintaas runtii wuxuu ku leeyahay role weyn dhammaan shuruucdii weliba ad adkaa ee ka soo baxay muddadii aan hadda joognay. Saad ogtihiin, shuruucdii ugu badnayd dalka abid ayaa la soo saaray ee khusaysa dhinac walba, hadday tahay amniga iyo hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay arrimaha bulshada, intaba shuruucdaas faraha badan ee labada aqalba ay ansixiyeen oo ah tiina dhaxal siisay inaan guulaha waaweyn ee la taaban kara gaadhno, hadday ahayd deyn cafiskii, hadday ahayd in arms embargo laynaga qaado, hadday tahay inaan community ku biirno, iyo haddii dhaqaalaheeni aan reform ku samaynay oo ay ugu horeyso may ka mid arrintan maanta wasaaraddan shaqadeeda aan wasaaraddan aan maanta taaganahay shaqadeeda oo ah batroolka iyo macdanta. Marka taas wuu ku mahamsan yahay Cabdirasaaq.
Ugu dambeynna haddii aan eegno, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa soo farageliyey dood ka taagnayd maalmihii lasoo dhaafay deegaanada maamulkaasi. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa amar ku bixiyey in gabdhaha loo fasaxo garoonka kubadda cagta ee Mira Awaare, saacado kadib markii wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland ay ka mamnuucday. Sida ay xaqiijiyeen ilo kala duwan saacadihii lasoo dhaafay, waa tan iyo markii uu soo baxay amarka laga mamnuucay gabdhaha inay tagaan garoonka ciyaaraha, waxa ay cabasho dumarku u direen madaxweyne Siciid Deni oo ugu dambeyn aqbalay. Deni ayaa la sheegay in sababta uu ku jebiyey amarka wasaaradda ciyaaraha ay tahay maadaama dumarka ay door muuqda ka qaadanayaan isdhexgalka bulshada iyo la shaqaynta hay-adaha kala duwan sida kuwa amniga. Ujeedka ciyaaraha loo qabtay oo ahaa isdhexgalka bulshada ayuu Siciid Deni ugu garaabay in dumarka lafdhabar ay u yihiin arrintaasi, loona baahan yahay in loo fasaxo U daawasho tegista garoonka Mira Awaare oo hal kulan oo keliya uu tartanka ka soo haray, waana finalka. Kulanka ugu dambeeya waxa uu dhex marayaa ciyaartooyda gobolada Nugaal iyo Bari. Waxaa labada dhinac dhex yaala koobka oo naadigii adkaada sidaas uu ku noqon doono guuleystaha sanadkan, waxaana la filayaa in ay ka qayb galaan madax kala duwan. Wararkaasi ayaa xilligan ugu waaweyn SYL. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkana kale, nabadgelyo.